Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu qeybka og yahay, cid kaloo qeybka ogina aanay jirin, qofka bini-aadmiga ahina aanu garanayn xaaladda uu ku sugan yahay waxa ku xigi doona, haddana marka la eego teknolojiyadda xawliga ku socota wakhtigan iyo isbeddelka la yaabka leh ee ay ku socoto nolosha aadamuhu, ayaa dadka qaarkood waxay isweydiiyaan xilliyada iyo sannadaha fog ee soo socda sida ay noqon doonto nolosha aadamuhu, waaba ciddii markaa noole. Haddaba bal ka waran 100 sanno kadib sida ay noqon doonto nolosha aadamuhu. Sida ay saadaaliyayaashu sheegeenna, 100 sanno kadib dadka nool ayaa noloshoodu waxay noqon doontaa mid la yaab leh. Isbeddelka nololeed ee dadka wakhtigaa noole ay la kulmi doonaan ayaa waxaa ka mid ah sidan soo socota. Diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha lahayn ayaa noqon doona kuwa loo adeegsada nolol maalmeedka caadiga. Tusaale ahaan, marka uu qofku suuqa wax uga baahdo, wuxuu u diran doonaa diyaarad daroona oo aan duuliyo lahayn, taasoo qofkii uu wax uga baahnaa uga soo qaadi doonta, dibna ugu soo noqon doonta gurigii laga diray, uuna soo adeegi doonta qofku isagoo gurigiisa jooga. Baabuurta ayaa iyaguna geli doona halka uu imika ku jira gaadhi gacanku, taasoo macnaheedu yahay in laga gudbi doono adeegsiga baabuurta, waxaana booskii baabuurta geli doona diyaaradaha. Diyaaradda qumaatiga u kacda ee helikobtarta ayaa geli doonta halka imika uu ku jiro gaadhiga ambalaasku. Diyaaradaha rakaabka ee dadka badani ay imika raacaan ayaa iyaguna noqon doona kuwo qoys ama qof keliya uu adeegsado. Tusaale ahaan, marka uu qofku u safrayo gobollada ama waddan kale, waxaa dhici doonta inuu keligii diyaarad kaxaysto oo uu kaxaysto waddan kale ama gobol kale. Dhakhaatiirta ayaa iyaguna noqon doona kuwa u shaqeeya qaab la yaab leh oo aada uga duwan qaabka ay imika u shaqeeyaan. Tusaale ahaan, qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu toos ula xidhiidhi doonaa dhakhtarka uu doono ee meel kasta ka jooga adduunyada. Halkaas ayaana lagaga qaadi doonaa dhiigga, laguna baadhi doonaa. Jawaabta iyo dawadana waxaa lagu siin doonaa isagoo qofku meel la-aan tegin oo gurigiisa jooga. Xarumaha warbaahinta ayaan iyaguna gebi ahaanba diran doonin ama adeegsan doonin wax wariyayaala, iyagoo meesha ay warka uga baahan yihiin toos u geysan doona kamarada hawada wax ka duubaya. Adeega internetka ayaa isaguna yeelan doona magac kale, isla markaana u shaqayn doona qaab ka duwan qaabka uu imika u shaqeeyo, iyadoo qof kasta uu maamulan doono internet isaga u gaara, meel kastana uu ka heli doono internet, xataa marka uu marayo hawada ee diyaaradda uu la socdo. Dhammaanba lacagaha caddaanka ayaa iyaguna noqon doona kuwo aan jirin oo aanay cidina aqoonin, waxaana booskii lacagaha bedeli doona nambaro keliya oo wax lagu kala iibsan doono. Dhammaan shaqaalaha u kalaha xarumahooda shaqo ayaa iyaguna noqon doona kuwo aan jirin, waxaanay shaqadu ku koobnaan doontaa mid elektarooniga oo keliya. Waaba se hadday adduunyadu wakhtigaa gaadho, Ilaahay baana qaybka og.